Anigoo yaaban oo le talo maxaad samaysaa, unbaa kii taliyaha ciidanka cirka ay soo wacay. Anigo diyaarad baa noo fadhida, shidaalna waa u baahannahay. Markaas waxaan ku yidhi, dee ana gaadiid ma haystee, yaa maxaan soo raacaa? Markaa unbuu yidhi uun, gurigaaga yaa yaqaana? Haddana isagii baa haddana su'aal weydiiyu yidhi, ninkii iga tegey hore oo markaa iridda ka galay ayuu yidhi, hebel ma yaqaanaa gurigaagii? Markaasaan ku yidhi, hadduuba iga soo tegey. Kiioo baabuur Land Cruiser oo Morgan leeyahay iyo askartii Morgan oo ku dhooban tahay wataa iridda ii soo istaagay. Anna carruurtii oon sii diyaariyey ayaan baabuurkii Morgan ku xaabiyey. Intii aan meesha taagnayn xabadaha babababa, askartu way cabsanayaan, iyagaa iska ridaya xabada. Carruurtii baan hargey Xamaroone weligood arag aan u soo diray. Xaaska waa fool. Markaan garoonkii nimiyo habeenkiiba ka horreysay, hooyaday waxay tidhaahdaa, Ilaahayow ree Axmed Cali qaaf caawa inaanu qofna ka badbaadin miyaad garatay? Waana runteeda, haddii hal madfac nagu dhaco, aabbahay iyo intuu dhalay iyo intay dhalay qofna ka badbaadin. Maqribkii dambe waxaan ku yidhi, hooyo, soo xalay caawa ma kala fiicnin? Markaasay tihi, maxaa fiicnaana, soo aad ba ila jooga. Anaa haddana culays ku noqday. Subaxdiiba waxay tihi, inaad ka daba tagto carruurtii mooye tala ma jirto. Waan soo baxay, airportkaan imi. Markaan airportkii imi baan waxaan xasuustay nin aan saaxiib nahay oo Xamar ku maqan markaas, carruurtiisii oo Jigjiga Yar, magaalada geeskeeda kale, halkaan jooga maana opposite, carruurtiisii ay degan tahay. Waxaan dhihi, saaxiibka carruurtiisii ma ka tegeysa? Laba askari oo ciidanka cirkaan baabuurkii soo saartay. Hargeyso xalay lagu diriiray baa waxaan ku dhex marayaa 200 jigagaga, baabuurka taayiradiisa dab baa ka kacay. Gurigii baan tegey. Marka intaan guriga ku dhowahay ayaa waxaan arkay laba nin oo laamiga bartankeeda saa usoo jiifta. Laamigu marka intana waa god oo biyo mareen baa loogu talagalay, xagga kalena waa god. Meel aan kaga leexdana ma laha. Nalkaan shiday, hoonkaan garaacay, shan waa meyd. Laba beebe oo halkan yaallo oo dabada isa saartay ayaa ay ku gubteen. Marka naftii meesha kula soo dhaceen saan kor maray. Gurigii baan tegey. Reerkii aan meesha ugu tegey xalayba ma seexaninba, waa albaabku iska ballaqan. Anigoo yaaban oo xabadda aakayga lagu soo ridayo ma malin karaysid. Meeshan waa buur, dhagaagteeda wiif wiif wiif. Askartii waxay galeen derbiga, war xabadda ka soo gal, war xabadda ka soo gal.